Magaaladii Burco ahaydna waxay inani ka hirgelisay goob jimicsi oo haweenka oo qura u gaara. Sideese reer Burco uga falceliyeen?
Dee way ila yaabeen horta heer Burco, ilaa xad rag iyo dumarba way ila yaabeen. Raggu waxay odhan jireen inantan jimicsiga dumarka furtay waxay doonaysaa in hablaha muruqda u samayso, dumarkuna dilaan bay odhan jireen raggu. Dumarkuna waxay odhan jireen waa bahal xun weeye, markaad ciyaartid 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 hadhow kaa daba imanaya, jirkaaga xumaanaya.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida, gobolka iyo caalamka kaleba, ciyaarihiina ay ka mid yihiin, ayaad kaga bogan doontaan 30-ka daqiiqe inugu soo aadan. Barnaamijka waxaa soo saaray Bashkas Jug soo dhacay, aniga oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa. Ee akhyaare, ay subax wanaagsan. Dhegaystayaal, halkani waa BBC, waxaadna dhegaysanaysaan idaacaddii subaxnimo. Saacadda Afrikada Barina waa 7:14.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Magaalada Burco waxaa dhowaan inani ka hirgelisay goob jimicsi oo u gaara dumarka oo keliya. Sida caadiga ahna, isagoo dhaqanka jimicsigu ku yaryahay dadka Soomaalida oo dabcan nolosha lagu jiro ee halganka ay keentay, haddana waxaa intaa laga helaa dadka qaar xanuunnada ay keenaan jimicsila'aanta jidhku. Haddaba Ayaan Cabdulaahi Cilmi oo aasaastay goobtaasi ayaa iga warrantay sida ay ugu dhalatay iyo sidii dadka reer Burco ay uga falceliyeen.
Fikradda waxaa igu dhaliyey anigaa jecel jiimka, waa riyadayda buu ahaa. Anaa jeclaayo tegi jiray meel kasta oo jiim jeclaa inaan tago. Kadib waan waayey, Burco waan ka waayey. Goobo rag baa ku yaala, goobaha ragga markaas tiraahid kusoo jimicsanaa dee rag baa jooga, xitaa mar aanan ragi joogin baa jooga, dumar loo yara banayn karayo, laakiin ceeb weeye. Markaas waxaan jeclaan jiray markastoo aan Hargeysa tagaba inaan jiimka tago. Markii dambena anaabaa damcay inaan furo, fikradda inta igu soo dhalatay. Kadib lacag baan urursaday, lacagta markaan urursadana waxaan damcay inaan ka furo xaafadda Afgooye Burco.
In dumarku jimicsadaan waa wax dadka Soomaalida ku cusub oo in gabadh jimicsanaysa la arko lama aqoon. Markii ay dadku arkeen inaad furatay goob noocaasa, falcelintii ka dhalatay maxaa ka mid ahaa?
Dee way ila yaabeen horta heer Burco, ilaa xad rag iyo dumarba way ila yaabeen. Rag waxay odhan jireen inantan furatay goobta jimicsiga dumarka furtay waxay doonaysaa in hablaha muruqda u samayso, ayna dilaan, dumarkuna dilaan bay odhan jireen raggu. Dumarkuna waxay odhan jireen jiimkan waa bahal xun weeye, markaad ciyaartid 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 hadhow kaa daba imanaya, jirkaaga xumaanaya. Markaa raggii uma joojin oo reedha inay habluhu qurux badnaadaan baan rabaa. Hablihii waan fahansiiyey inuu fitnesskan jidhka la ciyaarayo, ciyaar yaro caadiya la ciyaaray oo aan qalab badanoo kiiloyo waxa ahayn, waxay rag ku ciyaaraan aan ahayn.
Markaa bal dadkeena dhegaysanayaana si ay u fahmaan, ma aha miyaa jiimkii qofka muruqyada yeelanayay ee marka uu ciyaaro jidhkiisu isbedelayey? Muxuu kaga duwan yahay kaa?
Kaa raggaa loogu talagala, laakiin ka dumarku waxa weeye gabadha inay isqurxiso oo jirkeedu kala socnaado, matalan dhexdeedu yaraato, jir qurux badan yeelato, shayb qurux badan yeelato. Marka ciyaar yaroo caadiyaba iska ciyaarsa, qalab yaroo fudud oo dumarku dee leeyihiin. Kaa orodka ragga dumarkaasumayn ku wada ciyaarnaa, laakiin qalabadan kale dumarka weeye kuwana soo qaaday, kuwa dumarku bay markaa ku ciyaaraan dumarka. Waxaan u fiican yahay dhanka caafimaadka uu wacan yahay, waayo dumarkeenu weliba Soomaaliyeed laxooxday cunaan oo bariiskay cunaan oo baastaday cunaan. Markaa cuntadii markaad cuntay dadkii subag baa ku dhacaya oo macaan baa ku dhacaya, oo waa kuwan gurigiiska jooga saddexdeed waqti intay cuntadii cunaan aan gurigaba ka baxayn. Markii adeega doonanayaana gaari raacaya, intuu gaari sii qaado soo qaadayo. Markaa jimicsigu uu fiican yahay xagga caafimaadka.
Marka dumarka kuu yimaada da'aadee u badan?
Horta islaamuhu way yimaadaan, dumarka waaweyn way yimaadaan. Wallahi hablaha yaryar iyo dumarka waaweyn, dumarka waaweyn baa fiican, waayo markay ciyaaraan jiimka ay isagu canaan u jimicsiiyo way mahadnaqaano, waxay dhahdaan meeshan oo kale bagaad noogu furta bay dhahdaan. Laakiin waxaa diidi jiray badanaa hablaha diidi jiray oo ficil xun kolba kasoo celin jiray, odhan jiray jirkayga xumaanaya, jiimku jirkayga hadduu barto wuu xumaanaya. Laakiin iyaga waan fahansiiyey, iminka 90% way jecel yihiin hablaha Burco ku nool jiimka iminka oo way xiiseeyaan.
Markaa tira ahaan dadka isticmaalaa ee joogtada u yimaadaa waa imisa?
Ilaa 50 weeye imanka. Laakiin iminka alxamdulilah hablihii way wada barteen, mid kastoo baruur ka cabanasaaba way soo carartaa. Marka hore laakiin baruurta way jeclaayeen oo xitaa kinina baruurta loo cuni jiray.
Marka la eego dhaqanka Soomaaliga ah, dadku qofka buurnidiisa ayay ku xidhaanba caafimaadkiisa. Oo tusaale ahaan waata qofku marka uu dhuuban yahay la yidhaahdo miyaad xanuunsatay, maxaa ku helay, waa adigan dhuubtay. Markaa fikirkaa sidee ayaad u beddeshay?
Dee fikirkan waxaan u bedelay, marka hore anigaa buurnaa first one, kadib anigu markaan ishagaajin jirkayga dhisay baan hablihii wada tusay sawir aan leeyahay before iyo after baan ugu soo qoray, waxaan ugu dhajiyey meheradan ugu dhajiyey. Dee way arkeen, waayo markan kale aad buuran tahay waad fool xun tahay, laakiin markaan duubantay jirka uu kala soocan yahay waad qurux badan tahaa, isku midba maaha.
Taasi waxay ahayd Ayaan Cabdulaahi Cilmi oo aasaastay goobta keliya ee lagu jimicsado ee Burco ku taal ee haweenka u gaarkaa oo ii warramaysay goor sii dhoweyd. Haatanna qodobka dhegaystayaasheeda Facebook waxa ay ka yidhaahdeen. Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa goobta jimicsiga ee haweenka lagana hirgeliyey magaalada Burco, waayo jimicsigu wuxuu ka mid yahay caafimaadka iyo nolosha qofka. Dhegaysto kale waa Aamine Ifraax Cabdi oo joogta Dhadhaab, Kenya. Waxay leedahay: goobta jimicsi ee laga hirgeliyey Burco ee dumarka u gaarka aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa, waana tallaabo wanaagsan oo horumara, waxaana rajaynayaa haweenka cuslaaday inay ka faa'iidaystaan. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegaystayaasheeda Facebook.